Bal ila fiiri wanaagga iyo weynida Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Xadiis laga soo wariyey hooyadeena Caasha, sida Bayhaqi uu soo warinayo, nebigana calayhi salaatu wasalaam uu ka soo wariyey Jibriil calayhi salaam. Markaasuu Jibriil wuxuu yidhi: "Qallabtu mashaariqa alardi wa maghaaribaha, waxaan rogrogay dhulka berigiisa ilaa galbeedkiisa, falam ajid rajulan afdala min Muxamed, maanan helin nin ka khayr badan Muxamed calayhi salaatu wasalaam." Sidoo kale wuxuu leeyahay: "Waqallabtu alarda mashaariqaha wa maghaaribaha, waxaan rogrogay dhulka berigiisa ilaa galbeedkiisa, falam ajid beytan afdala min Bani Haashim, maanan helin guri ka khayr badan reer Bani Haashim." Markaa Jibriil calayhi salaam wuxuu tilmaamayaa maxay ku mutaysteen qiimaha reer Bani Haashim. Waxay ku mutaysteen waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Reer Bani Kinaana maxay ku mutaysteen qiimaha? Waa fadliga Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa waa ergo aanan la soo celinin, xitaa munaafaqa Ilaahay subxaana wa tacala uu ka aqbalayaa.